Intaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida magacan weyn inta uga muuqdo oo ah SMSJ, waxa waaye waxaa laga soo gaabay waxaa waaye Somali Mechanism of Safety of Journalists, badqabka suxufiyiinta laga hadlaa. Soomaaliya waxaa ku badan in aada looga hadlo badqabka suxufiyiinta aada. Marka waxaan muxuu ahaa uga hadalnaa ururada ku bahoobay oo daladan ku bahoobay. Waxaa waaye waxaa noogu horeeya Sadcayn Sane, ururka uu guddoomiyaha ka yahay MAP, Xamdi Xaashi ururkay matalayso MWN, FESOJ oo aniga aan maaragtay qayb ka matalay, haddana ururkana guddoomiye ka ah daladda, SGS, Simha iyo Soma oo Makaraan uu matalay asagana, iyo SWGA. Toddobadaas urur ka kooban oo ka kooban yahay daladan ay ka kooban tahay. Daladda marka waxay ku midowday waxaa waaye in la siiyo badbaado saxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxaa laga badbaadinaa? Waaye dhibaatada oo iyaga iyo xogtooda soo gaaraysa, xogta ay raadinayaan iyo waxa laga badbaado loo raadinaya waxaas waa. Haddii keligood le hala daayo la yidhahdo, waxaa waaye xogtiina uma badbaadsana. Marka ururado dhan waxaas waa ka wada shaqeeyaan, laakiin gaar ahaan waxay ku midoobeen in arrintaasi maaragtay badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed loo sameeyo dallad ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale soo gaara iyo fursadaha jira maaragtay oo xogta ay ku heli karaan. Waxaan la shaqeynaa dowladda Soomaaliyeed, ururada caalamiga iyo ururada waddaniga dhammaantood iyo bulshada rayidkaba. Marka dhammaantood waxay qayb ka yihiin in badqab la siiyo saxafiyiinta shaqeysa. Saxafiga amaba ma saxaafadda dembina ma aha, ma aha wax laga cabsadana ma aha. Marka waxaa la rabaa in loo shaqeeyo ummadda, loo wada shaqeeyo hal jihal. Iyaga marka fursad ay haystaan waxaa waaye inay xog soo helaan, dadweynahana ay gaarsiiyaan. Taas waa tan marka oo muxuu ahaa oo dhibaatada ka imaanaysa, oo cid xog diidan ama cid xog qarinaysa inay soo baxdo oo maaragtay dhibaato ku noqoto saxafiyiinta waxay sheegaan. Haddii xog loo diidana, saxafiyiinta waxay noqonayaan inay un qaarkood inay meelo wax kasoo urursadaan, ay markaa hadhowdii khalad uu soo baxo. Waxaan ku mahad celinaa IMS oo maaragtay ka shaqeysay barnaamijkan isukeenka dalladan ururada ku jira oo tababarada iyo howlaha noocan oo kalena gacan ka siisa. Abukar Badri oo maaragtay wax badan nala shaqeeyey iyo hay'adda madaxdeeda maaragtay IMS oo dhanba gacanta ay ka geysteen inay tababarana la siiyo, arrimahan badqabkana maaragtay laga shaqeeyo. Shalaa ugu dambeysay inta waxaa ku dhamaaday tababar 3 maalmood ah oo lagaga hadlayay arrimaha badqabkooda saxafiyiinta. Waxaan aada ugu mahad celinaa mar walba jaamacadaha Muqdisho iyo maaragtay iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo door badan ku lahaa tababarada iyo howlaha maaragtay saxaafadda maaragtay inay dad badan soo saaraan. Qayb kaloo jaamacadda maaragtay oo SN jaamacad kalea nala joogta oo aan jecelahay in maaragtay muxuu ahaa iyagana ay kusoo biiraan inay howlaha saxaafadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Marka anoona hadalka badinayn, Muxudiin Shaatax oo ah hogaamiyaha bulshada rayidka waqtigan la joogo ayaa isaga muxuu ahaa qayb ka ah barnaamijyada maaragtay oo suxufiyiinta ka hadalkooda iyo badqabkooda ka shaqeyntooda. Muxudiin waa soo dhaweynaa isagana. Marka intaa haddaan kusoo koobo hordhaca, waxaa waaye waxaan siin doonaa dadka kale ee muxuu ahaa inay hadalkan ka hadlaan ay tahay iyagana hordhac yar sameynayo. Kadib waxaan samayn doonaa panelkii. Panelka kadibna wuxuu noqon doonaa su-aale in laga weydiiyo inteeni meesha maaragtay.
Hawe, soo dhowo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.